Ruux qaba jiro inuu ka bogsanaayo, yani jirada laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybi waa qayb la hubo ama la malaynaayo inaan laga bogsanaynin marnaba, oo takhtarada iyo sida dhaqanka iyo caadada ay tahay jirooyin aan laga bogsanin baa jira. Qaybna waa qayb laga bogsado. Marka labada qayboodna saasay u kala jirooyinka, marka labada qayboodna u kala baxayaan. Haddii marka fiiri uu jiro jiro la rajaynaayo in laga bogsado, dabcan marka wuxuu ruuxu ku qasban yahay maalmihii uu jiranaa dhammaanteed inuu qadeeyo, oo faman kaana minkum mariidan oo calaa faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo la eg intii in la eg inuu waxaa la rabaa soomaa laga rabaa. Marka intaasay kaga dhammaanaysaa daban. Haddii laakiin jiradu ay tahay jiro aan la rajaynaynin in laga bogsado, yani waa jiro musmin ah oo dhib badan oo ruuxa daa'iman ula soconaysa, culimada siday u badan yihiin ruuxaasi waxaa weeye ma soomaayo, ma banaana inuu soomo. Yani waa jiro culus oon laga bogsanaynin. Marka waxaa la rabaa inuusan ruuxaasi soomin, ilaano noloshiisay khatar ku tahay, noloshiisa ayay khatar ku tahay. Saas daraaddeed waa kaas ma soomayo, waa inagii soo sheegnay. Waxaa weye wuxuu bixinayaa keliya kafaaro ayuu bixinayaa, oo waxaa weeye hal miskiina inta maalmood ee ka tagtay mid maalin walba hal miskiina ayuu siin karaa cunto. Hadduu rabana wuu ka badin karaa, oo dabcan faman tatawaa khayran fa huwa khayrun lahu baa layidhi. Ruuxii wanaag uu samaynayey oo waajibka markuu gutay inuu khayr ku sii daro goosta, waa wanaag uu samaynaya, waana u bannaan tahay. Sidaasaana lagu fasiray mararka qaarkood. Waa laba miskiin buu siin karaa, ama miskiinkii intuu cunto maalin ku filan siin lahaa ayuu wuxuu siin karaa cunto 5 maalmood ku filan ama cunto bil ku filan buu siin karaa, hadduu Ilaahay arsaaq gacantiisa uu soo geliyo. Dabcan dad say u badan yihiin jumhuurtu waa sidaas. Saas daraaddeed waxaa weeye ruuxaas waxba lagama rabo. Haddii loo yimaado marka dhinaca kale, marka loo yimaado dadka marka jirooyinka run ahaan waaweyn qaba, bulshadeenna waa bulsho run ahaan in badan oo jirooyin ayay qabtaa oo aada u fara badan. In badan jiradiisa mararka qaarkood takhtaro fiican iyo isbitaallo lagu daaweeyo ma qabaan. In badani tabar ay maaragtay jirada iskaga daaweysa ma qabto. Saas daraaddeed waxaa la rabaa in aada loo ilaaliyo dadka jirada qaba, inaysan si dhib yar maaragtay intay dhahaan waan soomaynaa aysan jiradaas ku sii weynaanin. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah run ahaan marka la fiiriyo. Marka loo yimaado run ahaan jirada dadka asxaabu rasuulillaahi in ka mid ah, dabcan si dhib yar hadduu hargab yar ku dhaco ama meel ay ka sarto sakiin ay ka sarto iyo saasoo kale, wuu iska afuri jiray. Maxaa jira? Ruksadan Ilaahay yula waan ka faaidaysanaya aniga. Yani waxaa weye xanuun yar baa igu dhacay, hargab baa igu dhacay, biyo badan baan isaga baahnahay. Waxaa suuragala markaa haddaan biyaha cabo inaa hargabku iga roonaado, haddaana biyaha cabin inuu hargab igu sii xumaadaa dhici karta. Saa daraaddeed asxaabu rasuulillah axaadiista qaarkii markaa arato jirooyin yar yar ah ayay u soomi jireen, ayay u afuri jireen. Maxaa jira? Waa rukso Ilaahay siiyey. Axaadiista nabiguna wax badan bay iyay aada iyo aad taas u sheegtay, oo Ilaahay rukso hadduu idin siiye wuxuu jecel yahay nabigu axaadiista qaarkeed inaad ruksadaa qaadataan. Dadka qaarkii markaa waxayba rumaysan yihiinba haddii ruksadaa aan la qaadanin, culimada qaarkood waxay rumaysan yihiin sida Ibn Xasmi oo kale, haddaan ruksadaa la qaadanin amarkii Ilaahay baa diiday. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, wuxu uhi waa amar Ilaahay, amarkaa Ilaahay in la diidana ma aha iyo culimada qaarkood qabaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa madaahibteenno Shaaficiyadu ay ka mid tahay iyo Maalikiyada iyo saasoo kale, waa halkaa ma gaadhsiinayaan. Saas daraaddeed haddana ruux kasta oo wax jiro lagu magacaabi karo ay hayso wuxuu xaq u leeyahay oo u bannaan sharcan inuu afuro, xaq buu u leeyahay sharcan, waa wax Ilaahay siiye waaye. Sidaa daraaddeed yaan haddaad aragto ruux yar xanuunsanaya oo iska afuraaya, waxba ha la yaabin, hana canaananin. Sababt waxaa weeye Ilaahay baa u baneeyey. Jiro ma lagu magacaabi karaa? Haa. Hargabku jiro ma yahay? Waa jiro. Madax xanuunku jiro ma yahay? Waa jiro.
Nabar yar baa kugu dhacay oo waaba jirantahay, isbitaal baaba yaa lagu sii qaaday isagii oo marka aad soomi karto haddaad afurto, marka dembi miyaa samaysay? Waa maya. Sababtu waxaa weeye ruksadii Alla ku siiyey unbaad ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeed waxaa keliya hol rabaa in waardiya laga hayo dadkaas soonka ka tagaaya. Gadaal baan ka hadli doonaa inaysan intay soonkaa fududaystaan oo iska afuraan, hadhowna ay qadayn waayaan. Intaas ayaa maaragtay iyaduna khutuuradeeda iska leh. Haddii marka ay jiraan dad noocaasa, waxaa la rabaa in ay qadeeyaan oysan fududaysanin hawshaas loo hawshaa Ilaahay u baneeyey, sidaa inay u fuliyaan. Oo afur baa lagu yidhi, laakiin qadee baa lagu yidhi. Sidaasaa marka laysku ogaanayaa. Daban aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shukran jaziilan.